Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Barnaamijka toddobaadkii Somaliland, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa. Toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaanu ku eegi doonaa shir uu soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlay sidii bulshada loogu shaacin lahaa in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland laga isticmaali doono noodhka 50-ka dollar oo hore uu u joojiyey Baanka Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay soo dhex galeen $50 oo forgery ah. Haddaba kulankan oo ay isugu yimaadeen dhammaanba bahda maaliyadda dalka, sidoo kale baananka iyo xawaaladaha, ayaa lagaga hadlay arrintaasi, iyadoo laysla wada qaatay in bulshada Somaliland ay qaadan doonto, baanankuna ay bixin doonaan. Ugu horeyn haddaba waxaa faahfaahinaya kulankaasi iyo waxyaabaha ay ka wada hadleenba bahda maaliyadda iyo baananka Jamhuuriyadda Somaliland.
In noodhka 50-ka doolara dhammaan bangiyada, hay-adaha maaliyaddu ay ka qayb qaadanayaan qaadashadiisa iyo sidoo kale bixintiisaba, oo bulshaduna waxaanay ugu baaqayaan bulshada in la qaato noodhka saxda ah ee 50-ka doolar oo runtii hay-adaha maaliyaddu ay qaadan jireen, hase yeeshee waxoogay tashwiish yari soo galay. Waxaanu maanta la wadaagaynaa bulshada in hay-adaha maaliyadda ee bangiyadu, oo uu ka mid yahay Dahabshiil Bank International, ay qaadanayaan noodhka 50-ka doolara, sidoo kalena ay bixinayaan, oo wareegii uu ganacsiga uu ku lahaana uu sidiisii noqonayo. Hay-adaha maaliyadda iyo bangiyaduna ay haystaan qalabkii lagu hubinayey, aqoontii iyo khibraddii lagu hubinayey. Sidaasaanu markaa bulshada la wadaagaynaa laga bilaabo maanta. Annagoo hore u qaadan jirnay, hore u socodsiin jirnay, qaadana jirnay, bixina jirtay, waanu sii dardargelinaynaa. Waxaanu la wadaagaynaa bulshada in la qaato, wax dhibaatayna aanay ku jirin noodhka 50-ka doolara ee saxda ah qaadashadiisa.
Maanta halkan shirkan jaraa'id ee lagu qabanayo ee ay ku qabanayaan dhammaan bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha ka shaqeeya waxa weeyaan lacagaha sida sarifka lacagaha iyo shirkadaha eDahab iyo waxa weeyaan Zaad, dhammaan oo maanta halkan ku kulansan, waxaanu kulankan u qabanaynaa in aan doonaynaa inaan la wadaagno bulshada reer Somaliland in noodhkii 50-ka dollar ahaa ay shirkadaha oo annagu aanu ka mid nahay isla markaas aanu bixin doonno, qaadanna doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in arrintaasi ay waxa weeyaan ay la socdaan. Waxaan uga jeednaa waa noodhka saxda ah 50-ka dollar ah in shirkaduhu ay, annagu haddaanu nahay gaar ahaan weliba Telesom Group saan isugu dhannahay, in aanu bixin doonno isla markaasna qaadan doonno hadduu Ilahay yidhaahdo. Sidaas oo aan dhammaantayo oo uu nagu horkacayo guddoomiyaha baanka dhexe iyo xawaaladaha dhammaan iyo bangiyada inaanu saa yeeli doono insha Allah.
Waxa la isku raacay oo la isku waafaqay in 50-ka doolar kiisa saxa ah la socodsiiyo oo la qaato, qofka qaadanayaana uu qaato, qofka maxaankada bixinayaana uu bixiyo kiisa saxa, wax dhibaatayna aanay ka jirin. Taasoo runtii lacagahoo dhamiba ay leeyihiin forgery, tanina aanay waxba kaga duwanayn forgeryga lacagaha ka jiro caalamka oo dhan, innaguna aynu la mid nahay, dhaqaalaheennuna uu dollar ku tiirsan yahay. Sidaa daraaddeed aanay jirin sabab aynu lacagtaa u hakino, ee keliya aynu u baahan nahay uun inaynu gabraaratada doonaysa dhaqaalaha ummadda Somaliland inay dhacdo inaynu maxaanku ka hortagno oo keliya, taana aynu ku keeni karno isku duubni si aynu forgeryga uga hortagno, laakiin aynaan joojin lacagta saxa. Taasa ayaa la isku waafaqay, iyadoo maxaanku hay-adaha maaliyadda ee ka shaqeeya lacagta, baananku iyo xawaaladaha iyo dhammaan ganacsatada Somaliland oo chamberka iyo guddoomiyaha baanku ay horkacayaan ayaa la isku waafaqay in lacagtaa la socodsiiyo. Dadweynaha Somalilandna waxaanu u sheegaynaa inay sidaa ula socdaan oo lacagtaas teeda saxa la qaadanayo lana bixinayo, wax dhibaatahayna aanay ka jirin.
Waxaan hal bulshada la wadaagaynaa in laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyaba bangiyada iyo xawaaladaha iyo qolooyinka lacagaha ka shaqeeya oo dhani ay aqbalayaan, bixinayaan, socodsiinayaan noodhka 50-ka dollar ee saxda ah.
Waxaa jirtay awalba waa la socodsiin jiray, laakiin waxaa jirtay inay soo yar dhex gashay in gaabsi jiro.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka August 2021, waxaanu halkan guud ahaan bulshada reer Somaliland, shakhsiyaadka, ganacsatada iyo cid kasta oo sidata noodhka 50-ka dollar aanu ku ogeysiinaynaa in bangiga Premier Bank uu ku qaban doono laamihiisa kala duwan, isla markaana uu ku bixin doono. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay iska hubsadaan noodhka 50-ka dollara ee ay keenayaan laamaha kala duwan ee bangigu inuu yahay noodh saxa.
Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha iyaga annagoo eegayna in baahida ay u qabaan in magaranaysaa la socodsiiyo 50-ka dollar, waxaanu kala qaybgelaynaa oonu diyaar u nahay inaanu qaadano 50-ka dollar oonu ku qabano laamahayaga guud ahaan dhammaantood, gobol kastana aanu gaadhsiin doono, taasi oo aanu keennay hayaalaana mashiinadii ugu dambeeyey ee casriga ahaa. Sidaa daraaddeedna waxaanu maanta laga bilaabo u sheegaynaa dadweynaha Somaliland guud ahaan in aanu qayb ka nahay sidii loo socodsiin lahaa 50-ka dollar oo shaki uu soo galay, isagoo oo aan waxba kaga duwanayn lacagaha doolarka ah ee forgeryga ee laga hela iyagaba. 100-ka waa laga helaa, 20-ka waa laga helaa, 10-ka waa laga helaa. Sidaa darteed wax isaga uun gaar loogu soocay dee ma garanayno. Tii inaanu markaa bulshada maanta aanu shikigaa ka saarno ayaanu diyaar u nahay. Shirkaana sidaasi ayaanu insha Allahu tacaala ku guddoonsanay.
Dahabshiil, Telesom iyo dhammaantood waxaan leeyahay maanta arrinkan isugu nimid ee 50-ka dollar, annagu haddaan nahay ururka sariflayaasha Somaliland, waxaan nahay u adeegaha shacabka Somaliland. Runtii waxaa naga go'an in laga bilaabo maanta, haddii awal hore shaki jiray, meel walba ururka Somaliland uu ka jiro sariflayaashu inay 50-ka dollar maanta loo qaadanayo si caadiya, halka dollar ilaa 100-ka inay iskugu kahaymid yihiin. Aananu ka dhabaynayno go'aamada maanta la isla qaatay, anaguna qayb aanu ka nahay.
Haddaanu nahay anaguna dhinac ka nahay, haddaanu nahay ururka xawaaladaha Somaliland, waxaanu mujtamaca iyaga u sheegaynaa ama shacbi weynaha iyaga Somaliland jooga waxaanu u sheegaynaa inaan 50-kii dollar ee uu shakiga naga soo galay insha Allahu tacaala inaan maanta laga bilaabo aan qaadanayno, bixinayno insha Allahu tacaala, oonu socodsiinayno. Dhammaanna waxaanu u sheegaynaa dee waxaa forgeryga insha Allah wuu inaga reeban yahay. Shacab weynaha iyaga waxaanu u sheegaynaa inaanu ka ilaalinayno wax la wixii forgery, iyaguna iska ilaaliyaan, laakiin kii saxda ahaa waanu qaadanaynaa, waananu bixinaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanna saasaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka xawaaladaha Somaliland. Ayaa insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa mujtamaca iyo dadka dadweynaha Somalilandba inaanu 50-ka dollar qaadanayno, bixinaynana haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu bulshaweynta reer Somaliland la socodsiinaynaa 50-ka doolar ee saxda ah dhammaan hay-adaha bangiyada iyo baraanjyadoodu waxay ballan qaadeen inay qaadan doonaan. Annagu urur ahaan, ururka Somaliland Banking Association, waxaanu ballan qaadaynaa oo bulshada Somaliland u ballan qaadaynaa inaanu hubin doono arrinkaasi siduu ku hirgeli lahaa, waanan ku kor joogtayn doonaa insha Allahu tacaala.
Arrintii muhiimka ahayd ee qaadashada 50-ka doolar ee muddo badan iminka muddadaba muranka ka taagnaa waa arrin aada u fiican. Bulshadana waxaan ogeysiinaynaa inay maanta lagaga bilaabo qaataan 50-ka doolar, bankigana ka sarifan karaan. Waxaan kaloo ganacsatada dhammaantood ogeysiinaya meesha ka maqan maanta inay qaataan, bixiyaana 50-ka doolar ee USA ga ah ee maanta halkaasi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankaasi ay isugu yimaadeen guud ahaanba bahda maaliyadda, xawaaladaha iyo baananka dalka oo dhan ee lagu fasaxayo qaadashada 50-ka dollar.
Dhammaan bahdii maaliyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan afartii bank ee ka furan Somaliland, xawaaladaha, muxuu ahaa, sariflayaasha guddoomiyahoodii iyo guddoomiyihii ururka xawaaladaha, Chamber of Commerce, xogiyihii Chamber of Commerce-ka oo ganacsatada ka wakiila, guddoomiyihii ururka baananka Somaliland Bankers Association. Markaa maanta looma kala maqnaa, waxaana go'aan u gaadhay maanta in 50-ka doolar ee Maraykanka oo hakad yaro galay ama dhexdaasa in la qaato oo la aqbalo Oo baananku qaataan, sarfayaashu qaataan, xawaaladuhu qaataan, baanka dhexena uu qaato. Taa waa la isla gartay. Waxaa kaloo la isla gartay in 50-ka dollar ee saxa ah ee aan forgeryga ahayn uun la qaadanayo, baananka iyo xawaaladuhu diyaar u yihiin oo qalabkii ay ku eegayeen badankoodu haystaan. Baanka dhexena wuxuu ballan qaadayaa ciddii forgery lagu qabto, ama $50 ha haato ama $100 ha haato, nooc kastaba ha ahaato lacagta ay sitaan, in baanka dhexe tallaabo sharciya oo adag uu ka qaadi doono oo u gudbin doono hay-adaha sharcigaa oo ah xeer ilaalinta. Baanka dhexena dhibana ka noqon doono oo isagu dacwadda dabageli doono ilaa intay dhammaanayso. Intaana waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland iyo bahda maaliyaddaba.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa. Intaynu barnaamij xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is.